Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Galbeed TV ood naga daawanaysaan caalamka o dhan bartayda Facebook ah ee Galbeed TV. Daawadayaal, waa barnaamijyadeenii wacyigelinta arrimaha siyaasadda, dowladnimada, dimuqraadiyadda, cadaaladda iyo sinaanta oon had iyo jeer usoo gudbin jirnay bulshada Soomaaliyeed. Maanta waxaanu kusoo qaadan doonaa, haddii Allaha awoodalihi ogolaado, madax geel nin qaadaba waa dhigi. Maamulka Hargeysa oo noqday madax geel nin qaadaaba waa dhigi doonaa. Waa kana ila daawada. Saraakiishii ugu sarreysay maamulkaasi debdemiska qaar ka mid a ayaa ka degay magaalada Muqdisho. Arrimaha iyo qaar kale ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaa kaloon kusoo qaadan doonaa, haddii Allaha awoodalihi ogolaado, waxaa kaloon kusoo qaadan doonaa, haddii Allaha awoodalihi ogolaado, waxaynu kusoo qaadan doonaa oo kale arrimo kale oo ay ka mid yihiin doorashada ka dhici doonta dalka Soomaaliya oo maanta ay kasoo saareen dowladda federaalka war ka soo saartay, halkaasina ay mataqaana ay kaga baaqdeen maamuladii Jubbaland iyo Puntland. Arrimaha iyo qaar kale ayaanu soo qaadan doonaa haddii Allaha wadali ogolaado. Marka horese kusoo dhawaada heestii ahayd
Kakatiraa hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Taariikhda hidahan habaaska ka tiraa, hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Lama huraan hilinka toosan baan dhalinta horgallaa, mahagarane waanu howlgallaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta waagnaa.
Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hadnaa. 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 Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hadnaa.
Taariikhda hidahan habaaska ka tiraa, hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Taariikhda hidahan habaaska ka tiraa, hanaankii aan ku soo
Waa Galbeed TV ood naga daawanaysaan bartayda Facebooka ee Galbeed TV. Daawadayaal, meel kastoo joogtaanba soo dhawaada. Waa barnaamijyadani wacyigelinta arrimaha siyaasadda, dowladnimada, dimuqraadiyadda, cadaaladda iyo sinaanta oon had iyo jeer kaga hadli jirnay una soo gudbin jirnay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ku nooshahay. Maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, maamulka Hargeysa oo saraakiil ka tirsan ciidanka debdembiska oo in muddo ahba murankoodu taagnaa oo ka degay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee xarunta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Daawadayaal, saan hore u sheegnay, waxaan hore u shaacinay oon u sheegnay in ummadda dadka reer waqooyigu ay ku dhibaataysan yihiin maamulka ka jira magaalada Hargeysa ee uu ka taliyo Muuse Biixi Cabdi. Maamulkani oo dadka waqooyigu ay in badan oo waqooyiga 95% ay diidan yihiin, kana soo horjeedaan sida loo maamulo iyo sida maxaan ku dhahda loo sheego oo adduunyada looga sheego Loogana dhaadhiciyo in uu u jiro. Hase haashee dadku inta badan hadda ayay ku baraarugeen inuunu ahayn maamul shaqeeya oo ummadda waqooyigu ay u siman yihiin. In badan baynu waxaynu aragnay saraakiil ka mida maamulkaasi oo ka degaya magaalada Muqdisho. Taliyaha ku-xigeenkii koowaad ee ciidanka debdemiska ee maamulka Hargeysa ayaa wuxuu ka degay dhowr toddobaad ka hor magaalada Muqdisho. Hase yeeshee maamulkaasi ama wasaaraddaasi debdemiska ayaa waxa ay soo qortay, soo saartay qoraal ay ku sheegayso in ninkaasi beri hore la ruqseeyey. Hase yeeshee ninkaasi in badan buu shaqaynayay. Yacni beentu waxaa la yidhi dabaylo la qabtay leedahay. Ninkaasoo shaqaynayay oo intaasoo sannadood meesha joogay oon oga aniga lafteeda ogaa markii mataqaana loo magacaabay meesha, ayaa maanta waxaa la leeyahay mataqana ninkaa wada rusqeeyey. Taasi waxay kutusaysaa inuuna maamul meesha ka jirin. Sababta ninkaasi uu tegey magaalada Muqdishona wax kale ma ahayn, waxa uu tegey waxa weeyi wax ku saabsan, maxaan ku dhahdaayey, dhibaato uu kala kulmay maamulkaasi, maxaan ku dhaha debdemiska ama ciidanka debdemiska oo taliya ku-xigeenka ka ahaa, loogana magacaabay waqti hore loo magacaabay ayuu kala kulmay, waana ta keentay in uu maanta ka dego magaalada Muqdisho. Waxaan u sheegay, waxaan madax geel nin qaadaba u dhigaya. Ma aha sargaalkii ugu horreeyey ee ka dega, maxaan ku dhahda, magaalada Muqdisho. Maaha, maxaan ku ninkii ugu horreeyey ee ka dega, waa siyaasigii maaha ugu horreeyey, maaha sargaalkii ugu horreeyey maaha. Dhalinyaro badan baa ka degtay, saraakiil baa ka degtay ka horreysay oo militariga ahayd oo nuuc taani ka baxsatay. Waxaa ka degay, maxaan ku dhahaa, rag kaloo wasiiraha ka degay. Yacni Xamar waa meesha loo socdo, waa final destinationka marka laga hadlayo mataqaanaaye siyaasadda gobollada waqooyi ama siyaasad arrimaha Soomaaliya. Somaliland waxay ahayd meel lagu sugayo in ay Soomaaliya hagaagto. Markii dadku arkeen in Soomaaliya hagaagayso, option kala la helana, ummadii reer waqooyigu step by step, maalinba maalinta ka dambeysa waa lasii socdaa, waa laga sii haajirayaa, maxaan ku dhaha, Hargeysa. Dad nin kasta oo madaxa geela sidana u dhigaya. Haddii madaxii geel wuxuu kusoo ururay, maan horaan u sheegay, wuxuu kusoo ururay afar qof kusoo ururay iminka. Cidda maanta sida afarta qof ee sida mataqaanaa maamulkaa sida waa la yaqaanaa. Maaha wax ku cusub, maaha bulshada reer waqooyiga kuma cusba. Cidda maanta u hadasha, cidda maanta u adeegta, cidda maanta ka hadasha, cidda maanta shaacisa, cidda maanta Facebooka ka dagaalantay tirahda Somaliland goosiga Somaliland waa muqadas, waa mataqaanaa waa lagama maarmaan, waa muqadas, cidda tiraa waa la yaqaanaa. Waa waxaan ka badnayn dhowr qof weey, dhowrkaa qof oo ay Muuse isku beel yihiin. Wuxuu hadduu beel kusoo ururana waxaynu ognahay meesha uu ku dambeeyo, mustaqbalkiisu meesha u noqdo, meesha uu marka u dambeysa ay kusoo biyo shubataa waxa weeye waxay noqotaa inay noqoto in afar qof un xukun kusoo ururo. Taasina waa ta keentay baani maanta in afar qof oo xukunka ay kusoo ururtay, bulshada reer waqooyiguna ay og tahay xaalku halkuu marayo. Xaalka la og yahay meesha uu marayo ayaa bulshada waxa lagu hayaa oo lagu ilaaliyaa oo la yidhahdaa Somaliland waa muqadas. Oo idinka arkaya taliyaashii ciidamada ayaa waxay ka degayaan magaalada Muqdisho. Waa maxay? Maxaa keenay maanta in Muqdisho laga dego? Waa maxay sababta keentay maanta Muqdisho in laga dego? Maxaa keenay Muqdisho maanta in laga dego? Maxaa keenay? Waa maxay sababtu? Waa in dadku isweydiiyaan. Dadku waa inay isweydiiyaan sababta Muqdisho loo tegayo. Dadku maxay Muqdisho ka doonayaan maanta? De waxaa la arkayaa meel waxaa la arkayaa ay ummadda reer waqooyigu ay ku heli karaan xorriyad. Qofka bini aadanka waxa ugu horeeya ee uu ku naaloodaa ama uu mataqaanaa ama uu ka hadli karaa waxa weye waa xorriyadda. Xorriyadda haddaad weydo ma shaqayn kartid. Haddii aad weydo xorriyad baan idhi ma shaqayn kartid. Qofku haddii uu waayo waxaa la yidhahdo xorriyad, ma shaqayn karo, meel u tegi karaana ma jirto. Marka ummadda reer waqooyigu waxay u baahan tahay xorriyad ba u baahan tahay. Sargaalku waxa u baahan yahay xorriyad buu u baahan yahay. Qof kasta oo, maxaan ku dhahdaayey, nooli wuxuu u baahan yahay inuu xorriyad helo. Haddii xorriyadda la waayo ma shaqayna, dadku ma shaqaynayaan. Xorriyaddu waa ta keenta qofku inuu dhaqdhaqaaq samayn karo, qofku inuu ku noolaan karo meeshii uu doono ku noolaan karo. Waa ta keenta qofku inuu ku noolaan kara idhi meesha uu doono, u socdaali karo, u safri karo, wax ka samaysan karo, ummaddiisa kala hadli karo, siyaasaddiisa kusoo bandhigi karo, aqoontiisa kusoo bandhigi karo, xirfadiisa kusoo bandhigi karo.
Haddii laakiin taa la waayo, waxay noqonaysaa inuu qof loo afduubnaado oo maskaxda qofka bini aadanka ku jirta la xukumo oo meel lagu xidho oo mataqaanaa aanu qofkaas xitaa ka faa'idaysan karin. Waata maanta lagu hayo dadka reer waqooyiga ay ku jiraan dad badan oo ummadda wax tari lahaa, oo ummadda wax u qaban lahaa, oo wax soo kordhin lahaabaa maanta la xidhay oo maskaxdooda la quflay. Handaraabkaa Muuse uu sheego siyaasad ma aha, mataqaanaa dad baa u qufulan, maskaxiyan u qufulan baa jira oon awood ay ku hadlaan ayna haysanin, oo aan haysanin meel ay ku soo bandhigaan fikirka ku jira, afkaarta ku jirta, aqoonta ku jirta iyo missionka iyo visionka ay leeyihiin meel ay kusoo bandhigaan dadaan haysan baa jira. Dadkaasi waa kuwa maanta Xamar tegaya ee raba meel ay xorriyad ka helaan oo ku hadli karaan afkaartooda iyo fikirkooga iyo maxaan ku dhahdaa ay ku muujin karaan, ku nooleyn karaan waxa ku jirta, ummaddana inay wax ugu taraan ay mataqaana usoo bandhigaan. Taasaa keentay in saraakiil badani marka ay qabiil iyo eex iyo mataqaanaa qaraabakiil lagala dhamaan waayo inay ka haajiraan. Ninkaasi ninay Muuse isku beel yihiin, meesha isku beel yihiin baa jooga meesha. Wax walba mataqaanaa dacwad kasta laga gudbiyey, si kasta loo gudbiyey, dee waxa weeyaan meel loo dacwooda ma jirto. Ana baa jira meesha. Ana ma og tahay degmadayada dirac qura ayaa jira, waa ka taagan gabaygii Hasraa waa taagan meesha. Dirac qura ayaa jira baa taagan, dirac qura ayaa jira oo looga dambeeyo wax walba. Ninkaasaa wax walba looga dambeeya, ninkaasaa talada gooya, ninkaasaa tusaale ah, ninkaasaa mataqaanaa ummaddan hor fadhiya. Cid kale oo ummaddaasi wax ka hadli karta oo wax samayn karta oo odhan karta, maanta aynu odhan karno waxaasaa jiro, qofku waxaa uu samaynaya ma jirto, lama samayn karo waxaan la ogeyn, waxaan la samayn lama samayn karo. Marka ummadda reer waqooyiga waxaan leenahay baraaruga, baraaruga. Dal baad leedihiin, dhul baad leedihiin, calan baad leedihiin. Dhiga laftan geela ee sidaan, dhigaan leenahay. Lafta geela ha la dhigo, madaxa geela ee sidaan dhigaan leenahay, ha la dhigo madaxa geela. Ummaddu waa inay tashato weeye. Ummaddu hadday tashawda waa loo talinaya. Xor maaha qofka biniaadankii, waa inuu xor noqdo horta, waa inuu xorriyatul qowlkiisa iyo afgaartiisa iyo hadaaftiisa waa inuu soo bandhigi karaya. Meel lagu soo bandhigana Hargeysa maaha de meesha lagu soo bandhigi lahaa. Hargeysa haddii la doonayo inay meel noqoto, waxay ahayd in laga furo xisbiyo badan oo dadka u ololeeyaan, dadku inuu ololeeyaan qofku wax uu doonayo. Anoo mata haddaan aaminsanahay midnimada Soomaalida, haddaan aaminsanahay inaan Hargeysa ka dhex hadli karay ahayd, laakiin layma ogola. Anigoo Hargeysa dhex jooga, Boorama dhex jooga, Laascaanood jooga, Sanaag jooga, Ceerigaabo jooga, maxaan ku dhahdaa, Tog Dheer jooga, waxay ahayd inaan soo bandhigi karo waxaan aaminsanahay. Hadday midnimo noqoto, hadday goonigoosad noqoto, yacni waxay ahayd inay afkaarta dadka la ogolaado. Afkaarta dadka lama ogola, waxaa la ogol yahay hal afkaar keliya oo ah goonigoosi. Soomaaliyaan ka go'nay, waynu go'nay baa la aaminsan yahay, laakiin wax kale lama aaminsana. Marka waxaan leenahay ummaddu maanta dal bay leedahay, waa baraarugtay maanta. Ma aha ummaddii la haystay, maaha container ku xidhnay sideetamaadkii mataqaanaaye, maxaan ku dhahaa, warqadda la isku qori jiray maaha. Waa ummad hadda salli ku wada fadhida, hadda salli baa lagu wada fadhiyaa. Ummaddu ma kala tagsana, ummaddu ma kala, maxaan ku dhahaa, ma kala war iskuma seegana. Waa la ogyahay maanta wixii jira o dhan, waa la ogyahay. Xaalad kasta oo maanta dadku ay ku sugan yihiin waa lala socdaa. Marka waxaan leenahay ummaddu maanta waa meel fiican bay maraysaa, baraarug bay heshay, waxa gaadhay baraarugaa gaadhay. Maadaama ay baraarugu gaadhayna, ummaddu waxay noqon doontaa maalmaha soo socda, bilaha soo socda, oo arki doonaa isbeddel weyn baa soo socda, mawjadaha soo socda. Mawjadahaasi waxaan rajaynaynaa maamulkaasi mataqaanaa ka jira magaalada Muqdisho, dowladda federaalku, haddii ay maamulkaasi si nabadgelya u dhaco, ummadda waqooyi koonfur ku nooli ay mataqaanaa hawshaasi ay si nabadgelye ah doorashadaasi u dhammaato oo qof uu soo baxo ummaddan Soomaaliyeed anfacaya uu soo baxo, waxaan aaminsanahay inuu isbeddel weyn dhici doono. Isbeddelku kaas ku xidhan yahay. Waata Hargeysa ka dacwoonayso, waata Hargeysa ciddiyaha ugu dagaalamayso, waata maxaa taqaanaa guriga Morgan habeen iyo maalinba looga dagaalamayo sidii mataqaanaa loo baabi'in lahaa oo nabadgelyo darro looga abuuri lahaa magaalada Muqdisho, si loo baabi'iyo oo loo baktiyo nuurka dadku ay arkayaan ee mataqaanaa loo haajirayo, meesha roobku ka da'ayo loo socdo, si loo baabi'iyo ayaa waxaa la sameeyey in la yidhaahdo yaan la arkin, yaan la tegin, yaan mataqaanaa Xamar waan ha qiiqdo, ha gubato. Waxaan leenahay dadka ku nool magaalada Muqdisho, waxaan leenahay waa dhulkiina ilaashada. Dad baan doonaynin, dad baa nabadgelyo darradiina ku farxaya. Waad aragtay mar malaya hadda, ma aha wax qarsoon maaha, in badan baan ka hadalnay.
Wax qarsoon ma aha. Dad ka maxaan ku dhaha, ka xun nabadgelyo darro, ku faraxsan nabadgelyo darro inay Xamar ka dhacdo, dad ku faraxsan oo badan baa jira. Horaan u sheegay, waxaan dadkaasi ku faraxsan reer waqooyi oo dhan maaha, waa in yar, waa koox yar baa ku faraxsan oo maanta xukunka haysata. Marka yaan loo mataqaan qaadanin in reer waqooyi oo dhani uu ku faraxsan yahay dhibaatada ka dhacda ama qaraxa ka dhaca ama waxa siyaasad xumada ama mataqaana wixii ka dhaca magaalada Muqdisho. Yaan loo aanaynin ama loo qaadanin in waqooyi oo dhani arrintaa uu u wado. Arrintaasi cid gaaray ku kooban tahay, waxay ku kooban tahay mataqaanaa koox la heegay ku kooban tahay. Heegadaasi baa rabta inay Xamar nabadgelya darra ka dhacdo, way rabaan, way ku faraxsan yihiin. Waa aragteen media in badan iyagoo ku faraxsan oo u sacabinaya qarax dhacay baa lagu sacabinaya. Waxaas aragtay adduunyada kamay dhicin inaad qof Soomaaliya oo walaalkaaya oo mataqaanaa jirhkaagu isku jir tihiin oo muslina weliba oo maxaan ku dhahdaa aad wadaagtaan dhaqan iyo diin iyo wax walba aad wadaagtaan, afa aad wadaagtaan, inaad ku faraxdo dhibtiisa ku faraxdo waa wax laga xumaada wey. Marka waxaan leenahay yaan Muqdisho u qaadanin waqooyi inuu mataqaana ku faraxsan yahay dhibtooga, laakiin waxaan uga diganaa, waxaan leenahay war yaan mataqaanaa laydiin soo waaridin dhibaato, yaan laydiin soo waaridin. Hadda dadku waa waaya arkeen, ummaddu way waya aragtay, ummaddu wax badan bay og tahay maanta, sidii hore maaha. Talla ayaa ree hebraa laguma kicin karo maanta, ummadda laguma kicin karo. Ummaddu maanta wax badan bay og tahay, ummaddu maanta wax badan bay mataqaana ayay ka bogsatay. Xanuuno badan oo soo maray oo dagaalada soo mariyeen baa laga bogsaday. Marka dad baa maanta raba inay dib ugu ceshaan wixii ka dhacay Muqdisho 91-kii ka dhacay. Wixii Muqdisho 91 ka dhacay qof kasta u garanaya, cid looga warramayo ma jirto maanta. Marka waxaan leenahay yaan lagu habsaamin arrintaasi, yaanay ummadda kicinin, yaanay ummaddu mataqaanaa dowladnimadeeda. Ummaddu shacabku waxay rabaan dowladnimay rabaan, laakiin tuug baa jirta ku faraxsan oo rabta inay ummadda mataqaanaa ku adeegato, magaca qabiil ku adeegato. Waxaan leenahay qabiilku qaran ma noqon karo. Dadku ha kala doortaan inay qabiil mataqaanaa ay meel ku ootaan oo meel la fadhiyaan sidaa Hargeysa meel la fadhiisatay, iyo inay qaran ummad Soomaaliyeed leedahay oo ummaddu ka dhexeeyo oo ummaddu wax wada leedahay oo meel u wada socda oo hareeraha laga joogo oo nabadgelyo iyo mataqaana wax walba ee lagu samaysan karo in la dhisto. Taa dadku ha kala doortaan. Marka waxaa leeyahay dadku waxay doorteen qaran bay doorteen. Saan ogahay anigu, intaan ka ogahay Muqdisho, intaan ka ogahay dalka, yacni taasina waa ta maanta Hargeysi, maanta maamulka Hargeysa jooga ee Heega la yidhahda uu ka xun yahay, rabana inuu ummaddaasi waqooyi ku nool oo dhan la yidhaahdo waxaanu ku faraxsannahay dhibaatada ka dhacsan Muqdisho. Marka waxaan leenahay Heego ayaa waxaa ka dambaysa, yaan loo qaadanin in waqooyi ku faraxsan yahay dhibta ka dhacasa Muqdisho. Hadday dhib ka dhac Ilahay kuma keeno. Waxaan rajaynaynaa dadku markaa inay taa ka koraan, ayna qaadanin, laakiin cidda dhibta wadda dadku in laysla taabto waa fiican. Maanta waa laysla taabtay, cidda dhibta wadda waa laysla taabtay. 20 qof kama badna oo Heega la yidhaahdo Hargeysa mataqaa maamusha. Intaasina ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda ma qaadi karto. Marka waxaan leenahay yaan loo qaadan sidaasi. Marka madax geel nin qaadaba uu dhigayaa, taasaan idiin sheegaya anugu. Madax geel horaan u sheegay, waxaan taa waa la dhigay, waa la dhigay. Madax geel nin walba uu dhigayaa, nin walba wuu dhigayaa. Calanka ummadda Soomaaliyeed baa ummaddu qaadatay oy haysataa. Haddaad aragto guryaha waqooyiga, 95% guriga calanka ummadda Soomaaliyeed baa yaalla. Waxa kale waa ku sug weeye, waa wax lagu sugayun baa yaalla. Wax kale waa lagu sugayaa, nin ka shaqaysanayun baa haysta calankaa yaree mataqaanaa maxaan ku dhahay xabaalaha ee xidigta dhexda madow kule. Laa ilaha illa Allah, tawxiid baa lagu qoray, laakiin tawxiidka waxaa ka hooseeya qabiil iyo qurun iyo eex baa lagu hoos samaynaya. Ma taasaa yaa mataqaanaa yaa noqonaya maxaa qaran noqonaya? Ma noqon karo, qaran ma noqon karo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Marka waan toddobaadka soo socdaan kolley waraysiyaan ka qaadi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ogolaado. Waan iisoo gudbin doonaa waraysiyada taliyaha haddii Allaha awoodda lihi ogolaado. Waraysiyadiisa waan soo gudbin doonaa, sidaa soo socda, ku xidhnaada Galbeed TV. Waan soo gudbin doonaa waraysyada aan ka qaadi doono haddii Allaha awoodda lihi ogolaado taliyaha iyo ciddii kasta oo mataqaanaa maamulka Hargeysa madaxa geela dhigtaba. Waxaan rajaynayaa inay maalmaha soo socda dad badani ay dhigi doonaan, dad badan baa dhigi doona, ayaa waxay dhigi doonaan waxaa la sheegayo ee mataqana la yidhahdo maamulka Hargeysa. Ummaddu way baraarugtay maanta. Ummaddu ummaddii hore maaha, dadku dadkii hore maaha, dadku maaha kii shalay, dadku maaha kii shalay, dadku maaha kii shalay. Waan leeyahay dadkanu maaha kii shalay, kii maxaan ku dhahaa lagu hagayey, maxaan ku dhahdaye maaha inta meel lasoo fadhiisiya lalahaa waxa tahay sida Somaliland baa tahay. Midho daray haddaan beri duuduub ku liqi jiray, maanta waa iska dayayaabaa socota.
Midho daray haddaan beri duuduub ku liqi jiray, maanta waa iska dayayaa buuri. Midho daray haddaan beri duuduub ku liqi jiray, maanta waa iska dayayaa. Taas ogaada. Midho daray haddaan beri duuduub ku liqi jiray, maanta waa iska dayayaa. Dadka reer waqooyigu dhammaantood maanta waxay diyaar u yihiin inay ka fiirsadaan meesha socdaan, wayna arkayaan. Waxaana maalmahan tiyo laleeyahay mataqan maalin ba waxba lagu mashquuliya dadka, waxa lagu mashquuliyaa xildhibaano ka soo baxaya ama iska sharaxaya xusbi. Xusbiga waa kii aan naqaanay wey. Xusbigu waa kii aan naqaanay. Ma xusbi cusub baa inoo soo dhashay iminka? No, yani xusbi cusub hadda soo dhashay ma jiro, dad cusub ay noo imanaya ma jiro. Marka waxaa leeyahay hal xaaraani niri xalaal lama dhasho. Horta ninka wanaagsan ee isku soo sharaxaya xusbi ee le xusbigaan wax ka keenaya, siyaasaddan wax ka bedelaya, yani qaab kalaan u dhigaya, waxaan leenahay hal xaaraani niri xalaal lama dhasho horta. That's mataqaanaa waa equationka ugu horreeya. Waxa ka horeysa horta waxaad isku sharaxaysaa horta xalaal ma yahay? Horta waxaad isku sharaxaysaa xalaal ma yahay? Hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Alufkaa xumaadaaba layidhi albaqru ku dhigaa. Somaliland bayskeeda horaa xumaaday, bayskeeda horaa lagu aasaasay been, brobagande iyo qori baa lagu aasaasay, iyo maxaan ku dhaha amxaar baa inoo aasaasay. Maaha waxaanu idhahnaa taarikhda marka laga hadlayo dowladda federaalka Soomaaliya, federaalada iyo federalismka waxaa inoo abuuray Tigreegii baa abuuray, TPLF baa inoo samaysay waxaasi. Somalilandna waxaa abuuray oo sameeyey Dhergigii baa sameeyey. Maalintii Burco la goosanayey 1991-kii saraakiil Amxaara ayaa joogtay shirka. Ninka yidhaha waa beentaa, aniga ha yimaado. Saraakiil Amxaara ayaa joogtay oo maxaan ku dhahdaa Xabashiya ayaa joogtay. Dhergigii Etoobiya uu xukumayey Mengistu Haile Mariam ayaa 1991-kiiba tuugaya u dhaceen. 91-kii magaalada maxaan ku dhahaa Burco waxaa joogay saraakiil Itoobiyana joogtay oo dhergigii Etoobiya, iyagaana sameeyey oo inoo go-aanshay inay Somaliland ka go'do Soomaaliya inteeda kale, iyagoo markaasi dhergigu lahaa waad sii joogaysaan meesha, waad guulaysateen inaad Soomaaliya kala qaybisaan. Tigreeguna waddadii bay sii qaadeen, tii bay sii fududeeyeen si ay dadka usii xukumaan. Rule and divide, dadka waa in la fududeeyo, yani si aan Soomaaliya dowlad awood loo yeelan baa la yidhi federal ka dhigo. Waktigaana dhergigu wuxuu ka fikirayay Somaliland iyo Soomaaliya inuu kala gooyo oo uu qaybtaas ka maamusho, qaybtaasna ula dagaalamo. Macni waxay ahayd afkaartii iyo hadafkii in Muqdisho lagu qabsado la doonayay bay Amxaaradu ay waday berigaasi. Meles Zenawi wuxuu sii dhamaystiray un qorshihii iyo afkii mataqaanaa Amxaarku ka tegey uunbuu dhamaystiray. Wuxuu yihi federaal baan ka dhigayaa. Waa kii Xamar ku qabsaday. Waxaa la ii sheegay buuggu qoray Mengistu Haile Mariam baa waxa ku qornaa baa la igu yidhi, inkastoo aan akhriyin buugga aan sugayo. Wuxuu yidhi Meles Zenawi weligaa weligeen ma cafiyeen buri Meles Zenawi, laakiin waxaan ku cafinayaa buri wixii aan ku fikirayey inaan calanka Etoobiya ka taagan magaalada Muqdisho aan ku fikirayay buri. Yacni tii buu dhamaystiray buri, hawshii aan ka tegay qabyada ahayd ayuu dhamaystiray buu ku qoran buugga uu qoray Mengistu Haile Mariam, waad wada garanaysaan. Marka taariikhaha waa la bartaa. Tigreegu waxaasay sameeyeen, Amxaarku waxaabuu sameeyey, wax inagu samaysanay maaha. Somaliya marka waxaan leenahay basekeedii horaa xaaraan ku samaysnaa, xaaraan bay ku timiday, xaaraan bay ku abuurantay, xaaraan bay ku meel martay. Yani calankaas tikrgaba wuxuu ahaa calankaas tikraanka ee saqajaanku keene loo suray waqooyigu sandullu ku meel mari baa sandulla waxba kuma meel maraan. Sandulle in lagu meel marinayo calankaa yareed arkaysaan maanta. Sandulle hadda waa qofka in sanka laga dalooliyo oo lagu hogaansho, qasab lagaga dhigo inuu calankaa qaato. Waxaasi ay socdaan. Waxaan leenahay calankaasi ma soconayo, si walba ma soconayo, waayo xaaraan buu ku yimid dabadee. Wataa maanta saraakiisha ay dhigayaan, saraakiil horaa ka horreysay, imisaa sarkaal dhigay oo Xamar tegey. Rag badan baa markay meelaha ka dooda waxay dhahdaan niyo waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaye, raggii kaa waaweynaaye aqoon-yahanka ahaa ee Axmed Ismaaciil Samatar iyo Calaw Naxsi Cali Khaliif Galaydh iyo rag badan baa Buguba iyo baa soo laabtay. Raggaasi halkay ku dambeeyeen maanta? Way soo laabteen. Where are they now? Maanta halkay joogaan? Baad isweydiiya, maanta halkay joogaan raggii soo laabtay? Halkay joogaan maanta? Miyaa la dhegeystay afkaartoodii, ra'yigoodii? Miyaa la dhegeystay? Intaa yaree mataqana goonigoosiga ogol baa ku yaa wax walba wadata. Rayi dad kale lama ogola, waayo waa rayi daloolo. Dee rayigu hadduu daloolo, qof kasta markuu arko uu ka tegaya. Yani dad badan baa sawirka jawiga guud markay arkaan ee Somaliland qaranka marka dad badan oo mataqaana aan insiders ahayn markay arkaan ama ay maqlaan, waxay u arkayaan inay Somaliland wax jira tahay, inay Somaliland waxa tahay wax mataqana socda oo dadku ay aaminsan yihiin oo hore u socda. Laakiin inay dani kubadda tahay oo ay qasab tahay oo in yar la dhegaysto Oo koox yar un la dhegaysto, dadku war ma hayaan. Marka ummadda waxaan leenahay waqooyi ku nooli, maalinba nin baa dhigaya lafta giila, maalinba nin baa tuuraya madaxaasi, waana la wada tuuri doonaa dhammaan. Maalin dhow waxaan arki doonaa shacabkaa ku nool waqooyiga oo dhammaantood wada tuuray baan arki doonaa. Way soo socotaa very soon, insha Allah, waan arki doonaa. Taasi way dhowdahay, ma dheera, ha qariibsanina, wax qariiba ma aha, mataqaanaa, way maalmo dhow waan arki doonaa iyadoo arrintaasi ay soo shaac baxday oo dadku ay wada tuureen, dadkuna ay ka mataqaanaa ay diyaar u wada yihiin inay ka mid noqdaan ummadda Soomaaliyeed. In maalin kasta aan hayska heesta waxaa ka mid ah: hadday silic iyo dhib gaadho, sareeda hadday ku waarto, Soomaaliya Soomaali baa le, lama kala tegayo, lama kala tegayo. Yaan been lagu sheegay, been baa laguu sheegaya. Waa in been baa dadka lagu maamulaya. Rag baa raba cashuurtaada inay mataqaan ku meel maraan, cashuurtaada urursadaan. Waxaan leenahay, war gobol waliba calankiisu la tegaya, gobol waliba. Wixii Tigreegu sameeyey ma shaqaynayo. Tigreegu dastuurkii ay soo malmaluuqeen ee ay noo sameeyeen, laba gobol iyo wixii ka badan baa maamul goboleed noqon kara, wax shaqaynaya maaha, wax adduunyada ka shaqaynaya maaha. Rag baa samaystay Tigree la yidhaahdo, Tigreegaasa ayaa supervisorska ahaa, iyaga ayaa waxaa sameeyey si dadka mataqaanaaye nin kasta meel dadku ay isku haystaan oo Soomaaliya isku haysato ayaa loo keenay arrinta. Laakiin waxaan idin ogahay maanta dastuurkaas inaanu shaqaynayn baa idin ogahay, oon igu bashaaranaya. Nin walba gobolkiisuu la tegi doonaaye, nin walbaba gobolkaaga yar adoo xaya oo nool oo mataqaanaa cashuurtaada qaadanaya ka mid noqo ummadda federaal, ka mid noqo. Systemkana waa la bedeli doonaa, insha Allah. Hadda waxaad aragteen shirkii Garowe in lasoo bandhigo lalahaa laga keenay maan su-aal laga keenay federaalka Soomaaliya, federaal noocay qaadanaysaa. Sababta keentay maxay tahay? Sabab baa keentay in maanta la isweydiiyo nooc federaalkan qaadana waa noocee. Dadku markaa waana taa bartaan oo ay arkaan, wayna arkayaan waxa soo socda. Isbeddel baa soo socdaa nidhi, ku bishaaraysta. Isbeddelkaasi waa isbeddel saameyn doona guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Gobol kastaana iskiibuu madax banaanaan doonaa isagoo ku xidhan dowladda federaalka. Taasaan idiin bishaarinayaa. Marka waxaan leenahay, war cashuurtiina yaan laga faa'iidaysan, cid kala qaadanin. Gobolkaaga ka faa'iidaysto, dadkaaga uga faa'iidee. Rag baa ku cimri dheeraysanaya in maalinba waxa lagu soo maanta waa lagu leeyahaa waxaan soo xulanaa xildhibaano mataqaanaa, maxaan ku dhaha, wanaagsan oo taya leh, xildhibaan taya leh yaan soo xulanaa. Waaba xaaraan baan leeyahay. Waxa lagu sameynaya xaaraana, systemka lagu abuuro xaaraana. Marka ma xaaraan baa nin, ma xaaraan baa dhalasa, ma hal xaaraana dhalasa, lili xalaala ma xalaaloobaso. Marka ummadda waxaan leenahay yaan been loo sheegin. Waa taana keentay wey taa maalin walba sargaalku ka tegayo, wey saraakiishu ka tegayaan, ee mutacalimu ka tegayo, ee dhalinyartu ka tahriibayaan, ee ummaddu ay aftiinka arkayaan ha u socdaan. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, waxaan leenahay dalku waa mid, dalku waa mid wey. Marka nin walooba ku dadaal, kuna tasho ummadda Soomaaliyeed inaad ka mid noqonayso, ummadda Soomaaliyeed inaad ka mid noqonayso. Nin walooba ku tashaan leenahay, ku tashada, ku tashada ummadda Soomaaliyeed inaad ka mid noqonaysaan baan leenahay. Nin walba waa inu taa ku tashada weyi. Taasaa soo socota, waa ta inoo soo socota weeyi, een wada garanayno. Nin walba wuu arkayaa maanta waxa soo socda. Iminkana waxaynu soo qaadan doonaa, haddii Allah awoodda leh ogolaado, waxa weeyi in yaroo tala ah oon rabno inaanu siino ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, ee la rabo in la barakiciyo, in la rabo in mataqaanaaye la khalkhaliyo amnigooda, siyaasadooda iyo mataqaanaa iyo wada noloshahooga la khalkhaliyo.
Waa dar kula socdo, ku sahan ahaadiyo dar kala ku sirayo, sunta ku walaaqo, adiga un ku sababe. Kala saar labado kala soocay, kala saar labado kala soocay, kala saar labado kala soocay, kala saar labado kala soocay. Ayaynoo sinaanine haynoo kala sokeeyaan, ayaynoo sinaanine haynoo kala sokeeyaan.
Saad la wada socotaan, maanta waxaa soo saaray hadal kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada, maxaan ku rahdaa, Soomaaliyeed.
Ayaa waxaa oo dhexdhexaadin ka waday sidii ay doo heli lahaa doorasho ee dalka uga dhacdo, dadka ay iskaga raali yihiin ay u dhacdo. Taasaa waxaa ka hadlay halkaasi prime ministerka oo sheegay in ay ku dhex jireen arrintaasi xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan dowladduna ay diyaar u tahay in ummadda Soomaaliyeed ay hesho doorasho loo dhan yahay oo cid kastaaba ay ka qayb qaadato oo u dhacda si xor ah oo xalaala. Waxaa kaloo halkaa ka hadlay madaxweynaha Galmudug, Mudane Qorqoor, oo isaguna sheegay inuu dhexdhexaadin ka waday, maxaan ku dhaha, bilihii u dambeeyey sidii laiskugu keeni lahaa maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo iyagu ka biyadiiday arrimaha doorashooyinka. Arrimahaas o dhan waxay dhaliyeen, buu yidhi, mataqaanaa safgarad, maxaan ku dhaha, aan hore uga gaadhnay in hortaa dib loo dhigo oo la sugo ba sidii maamuladaasi loogu qancin lahaa sida wax u dhacayaan. Hase yeeshee wuxuu yihi maamuladaasi waa diideen, waxay diideen markii aan waxay soo dhiibeen, buu yihi, marka kulana gargaara yeelanay, waxay soo dhiibeen saddex qodob. Saddexdii qodob baan waxaan u keenay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan u sheegay inay saddexdaa qodob, maxaan ku dhahdaa, ay iisoo dhiibeen. Dowladdu waa ogolaatay wixii ay soo dhiibeen, waa la ogolaa. Hase yeeshee wax hadala oo kasoo baxay ma jira, buuri. Taasina waa ta keentay, buu yidhi, mataqaanaa maanta inaan soo saarno in la yidhaha horaa loo soconaya. Marka ummadda Soomaaliyeed ma u dabraananaysaa baan is leenahay labada maamul gobolood? Shacabka Puntland iyo shacabka Jubbaland labaduba waa maamulood Soomaaliyeed weeyi, diyaarna u ah in ummad Soomaaliyeed oo wax hore u socoto la helo. Waa maamullo diyaar u ah in ummadda Soomaaliyeed noqoto danaheyga ay garato. Laakiin waxaa la yidhi nin meel u caddahay meeli ka madow, nin cid kale ee hagaso, waxaa la awr awr wado iyo nin naag wado midna kama baydho. Nin dareenkiisa iyo mataqaanaa maskaxdiisa nin kale uu haysto oo meel kale ka amar qaadanaya, de waxa aad adigu ka hadlayso ee tanaasula ee walaaltinimoa ee wanaaga ma aqbalayo. Waxaan leenahay labadaa nin ee, maxaan ku rahdaye, Jubbaland iyo, maxaan ku rahdaa, kala jooga iyo Puntland, labaduba waa laba xadhig lamasitaana weeyi. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay way arkeen shirkii Garoweyna ku barteen shirkii ugu dambeeyey. Ninka aan hore u aqoonin labadaa nin shirkii Garowe ku bartay, nin yidhahda safaarad baan furanayaa iyo nin yidhahda madaxweynenimada kama tanaasulano iyo nin yidhahda waxaanu mataqaanaa dad cid kale u raran wey. Nin cid kale u rarani ummadda Soomaaliyeed meel ma geyn karo, mana hadlayn karo hadafka ummadda Soomaaliyeed baan leeyahay. Anigu waxaan leeyahay walaaltinimada iyo soomaalinimada waa inay shaqayso. Laakiin haddii afkaartaada cid kale aad la wadaagayso oo cid kale ay ku xukunto oo meel kale lagaa xukumo, dee waxa weeye de wixii lagu sheego iyo wixii lagu yidhahdo kuma anfacayaan. Nin kule danta ummadda Soomaaliyeed baan ka shaqaynaya oo dantii ummadda Soomaaliyeed diidan, ma aragtay weli? Wuxuu ku leeyahy danta ummadda Somaliyed ka shaqaynaya, haddana dantii ummaddu diidan yahay. Marka waxaan leenahay waar ummadda Soomaaliyeed waxa weeye waa dad walaala ah, waa dad wada dhashay, dad wax wadale weeyi, dad meel wada socdo weeyi. Dowladnimay doonayaan shacabku, dowladnimay doonayaan siyaasiyiinta. Waxaan leenahay waar ummadda Soomaaliyeed ha ku celina waxay soo martay, waxay ka gudubtay. Laakiin waxaan aaminsanahay maanta inay shacabku baraarugsan yihiin, kuna baraarugsan yihiin maxay? Inayna dib u noqon karin. Meel dib looga noqdo ma joogno maanta. Kadartaa waan ka soo baxnay, isgoyskaa waan soo dhaafnay, meel dib looga noqdo waan ka soo gudubnay. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed baraaruga, ciddii danta ummadda ka shaqaynaysa waad garanaysaan. Maanta shacabka yar iyo weyn, culimo iyo caamiye, siyaasi iyo, maxaan ku aqoon-yahan, dhalinyaro, haween, looma tilmaamayo maanta cidda dantoodu ku jirto, dantoodu meeshay ku jirto. Ilaahay baa garanaya cidda waddankan Ilaahay u dhiibi doono oo kusoo bixi, xog kusoo bixi doona. Laakiin mustaqbalka yaan laga shikayin, mustaqbalka yaan laga shikayin. Nin dan lihi yaanu inagu guurin, nin dan lihi yaanu sallaan idinka dhigan baan leeyahay anigu. Nin dan lihi yaanu sallaan idinka dhiganin. Ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarta Soomaaliyeed yaan dhiig mataqaana dhiigooga la daadin oo la xalaashanin. Rag baa hore u xalaashaday dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay dib yaan loo xalaashan dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed meel waxaan leenahay war is u diyaar garooba inaad qarankiini dib u soo celisaan. Maanta iftiin baa idiin baxay, nuur baa idiin baxay, dowladnimaad arkaysaan. Dowladnimadiinaasi maanta ilaashada, nabadiina ilaashada. Wax walba nabaddu ku yimaadaa, xoog waxba kuma yimaadaan, xoog wax ku yimaadaa ma jiro. Nabadda ayay ku jirtaa danta ummadda Soomaaliyeed. Markaad nabad hesho wax kale waad helaysaa. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed maanta waxaa jira ee la rabo in la baabi'iyo, dariskeenna oo dhan baa raba in Soomaaliya baabaada maanta qiiqdo. Waa idinka arkaya Jubbaland baad arkaysaan hogaamiyaasheedii waxay samaynayaan, Puntland baa waxaa sameynaya, Hargeysa lagu leeyahay qaraxa lagu farxaya. Markaasi waxaan leenahay cadow badan baa jira oo raba Soomaaliya inay tallaabo qaadin, tallaabo dambe inay dad qaadaan lama rabo, Ilaahay idinkiis, laakiin waa la qaadi doonaa oo mataqaanaa dee waa shacabkaa ka xoog badan, awoodda xortaa ka xoog badan ee ummaddu ay leedahay, baawarka dadka ku jira ka xoog badan. Yaan aydin qaadin, yaan laydinku guurin shacabow, oon dib laydii celinin oo laydinku celinin. Yaa ree hebelay, shalay waxaa halkaas Faysal Cali Waraabo leh, Xasan Sheekhow, Xasan Sheekhow, waxba ma samayn karaysid, waxba ma samayn karaysid, waxba ma cid iskama celin karaysid, Farmaajo iskama ridi karaysaan. Waxaasi wax nin mas-uuli ku hadla maaha, wax cid shaksi caadi ku hadlana maaha. Waxa weeyaan waa dadka ummadda ka xun inay koonfuri ummad yeelato nool oo cadaalad iyo sinaan iyo ku dhaqda ayaa la diidaya. Waxaa la doonayaa in la waddanku khalkhal galo. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba baraaruga, kala garta saaxiibkiina iyo
Saaxiibadaadu waa dar gacan ku siiyo, sama ku falaayiyo, darkala sugaariyo, ku dhiga sinsaaro seedaha ku gooye. Saaxiibadaadu waa dar kula socdo, ku sahan ahaadiyo, dar kala ku sirayo, sunta ku walaaqo, adiga un ku sababe. Kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay. Ayaynoo sinaanine haynoo kala sokeeyaan, ayaynoo sinaanine haynoo kala sokeeyaan. Saaxiibadaadu waa dar gacan ku siiyo, sama ku falaayiyo, darkala sugaariyo, ku dhiga sinsaaro seedaha ku gooye. Saaxiibadaadu waa dar kula socdo, ku sahan ahaadiyo, dar kala ku sirayo, sunta ku walaaqo, adiga un ku sababe. Kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay. Ayaynoo sinaanine haynoo kala sokeeyaan, ayaynoo sinaanine haynoo kala sokeeyaan. Saaxiibadaadu waa dar gacan ku siiyo, sama ku falaayiyo, darkala sugaariyo, ku dhiga sinsaaro seedaha ku gooye. Saaxiibadaadu waa dar kula socdo, ku sahan ahaadiyo, dar kala ku sirayo, sunta ku walaaqo, adiga un ku sababe. Kala saar labadoo kala soocay.
Marka waxaan leenahay Soomaaliya meelaad joogtaanba guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Hadhaaga Tigreeguna waa tegi doonaa insha Allah, Ilahay idankiina waa dhammaan doontaa. Maanta waxaan ognahay waxa inawaalay waa hadhaaga Tigreega oo ku xisaabtamaya wixii ay soo arkeen bay ilaa hadda indhahoogu sii arkayaan. Nin weyna waxaa la yidhi ilaa iyo la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed way ka kori doontaa, wayna arkaysaa maanta dhibtii iyo wixii ay soo mareen ee Tigreegii iyo ay badeen hadhaagii Tigreegu. Iminka hadhaagii Tigreega weli sii firfirleynaya, waa firfirtii baad arkaysaan oo mataqaanaa waa rafadka ayaa jira iminka.
Laakiin waa dhammaan doontaa, waxaasi waa dhammaan doonaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay maskaxdiina iyo dareenkiina kor u qaada, hamigiina koolaya, qabkii ummadda Soomaaliyeed soo cesha. Nin walbaba halkaa joogta qabka ummadda Soomaaliyeed kaga ka soo celi. Taasaa ummadda Soomaliyeed meel gaarsiinaysa, taasayna ummadda Soomaliyeed mid ku noqonaysaa. Laakiin goonigoosi iyo maxaan ku dhaha cid kale loo shaqeeya iyo dad kale oo afkaarta maxaan ku dhaha qofka maskaxdiisa xukuma iyo rumud baa lagu hagaya maanta Puntland iyo maxaan ku dhaha labada nin haysta iyo Somalilandba, saddexdaa maamul goboleed iyo qaar kale oo tuuga waxa laga hagaya meelo kale oo laleeyahay Soomaaliya ayaana cagahayga isku taagin. Tigreegu hadday odhan jireen cagaha Soomaaliya ayaan isku taagin oo aan qaybino si aan unu helin dowlad awood badan oo dadka reer Etoobiya talad ku ah, maantana waxaa la leeyahay Soomaaliya iyaanay istaagin. Waxaba maanta lasoo marayba hadhaagii baa lasoo maray oo cid kale soo maraysaa, kuwo kalaa lagu sii wareejiyey. Markay TPLF meel ka baxday, hadhaayo kalaa soo hadhay, hadhaagiiba maanta nasii yaa nasii mataqaanaa. Waxaa la yidhi soonka marka la gaadho shayaadiinta waa la xidhxidhaa, laakiin ka doqonka iyo kaa waa la iska daayaa. Doqmihii baa maanta ina diranaya, doqmihii baa ina diranaya maanta uu Tigreegu ka tegeen ee jaarashiina ahaa baa ina diranaya. Haddaba waa doqmihii Tigreega aan ka hadli kari jirin ee TPLF ay gacanta farta ugu yeeri jirtay, doqmihi maanta yaa maanta ina diranaya oo mataqaanaa inale dalkiina baabiya oo lana soo faraya dalkiina baabiya. Waad arkayseen maxaan ku rahdaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya oo leh dalkiina soo baabiya, Muuse kule dalkiina dalkaaga soo baabiy. Laba innagaa ahaan jirnay, innagaa wada xukumi jirnay, innagaa Ingiriisku naga gumaysan jiray. Maxaa Soomaalaha wada nahay bay annagaa iska xignayba, maxaa wax Ingiriisna gumaysan jiray ayaa la taarikh laaga dhigaya uu leeyahay mataqa dalka kusoo baabi'i. Marka waxaan leenahay hadhaagii Tigreega waxay nagaga daran doqmihii Tigreeg uu ka tegey baa maanta ayaa lanoo soo maraya maanta oo leeyahay dalkiina soo baabi'iya. Kuwii baa na diranaya, doqmiheenii sii diranaya. Marka waxaan leenahay ka waantooba kuwa la diranayo, ka waantooba dalkiina, qarankiina ilaashada. Qarankiina, qaranku waa qaranka, wax walba ka horreeya, wax walba qaranka ka horreeya. Markay noqoto muwaadinimada taasaa ka horeysa horta. Ma aha inaad adoo neceb shaksi, haddaad neceb tahay, haddaad ninka Farmaajo necebi, ma aha inuu qaranka u baabiyo idhahdo waxaan u tegayaa mataqaana cadowga ummadda Soomaaliyeed baan u tegaya inu idhahdo maaha. Taasi waa gaar. Cadowga haddaad Farmaajo neceb tahay, ku koob godobtaada. Gabay waxaa loo naxariistay Gaariyo tiriye waxa ahaa haddaad golo diidan tahay, ku koob godobtaada. Maxaan kor ninkaan ku koob, ha jebin lafaha, ha jebin, ha gooyin waxa la isku yahay. Soomaalinimada ha ka tegina. Waxaan leeyahay soomaalinimada ha ka tegina. Imaarad waxba inoo tari maayo, Kenya waxba inoo tari mayso, Etoobiya waxba inoo tari mayso, cid kale waxba inoo tari mayso. Innaga haddaynu isfahmi weyno oo inagu innagaas horan, hadday Soomaaliya isfahmi weydo, cid kale waxba u tari mayso. Nin kaloo soo adeegsataa oo dalka kuu qabtaa waxba kuu tari maayo, meel la ku gaarsiin maayo, ummadaad buu sii baabinaya. Marka barnaamijka waan soo gebagabinayaa. Waxaan leenahay meelaad joogtaanba aad baan idin wasalaamayaa. Guul iyo gobonnimo. Ummadda Soomaaliyeed ha ogaadaan qarankooga inay ilaashadaan, nabadgelyadooda inay ilaashadaan. Ummadda Soomaaliyeedna waa mid weeyi. Madax geelna waa la wada dhigi doonaa, saan hore u sheegay. Somaliland waa madax geel, waa la dhigi doonaa, waa la wada tegi doonaa. Bishaarada kale waxa weeye waan idin sheegay, waxa weeyaan gobol kastaaba calankiisu la tegi doonaa. Federaalkii Tigreegu sameeyey ee TPLF noo samaysay wuu tegey, wuu ku daayey, wuu baaba'ay, kaasi wuu ku daayey. Dad baa noo soo malmaluuqay, nagu xukumayey. Maanta innaga inaynu waxayna samaysano, nooca federaalkaynu qaadana aanu samaysano oon ka doodno ayaa loo baahan yahay. Taasaana waata keeni doonta ee aakhirka 18-kii gobol, gobol kastaaba federaalka ayuu ka qayb noqonaya. Marka ha ku xisaabtamina cashuurtiina, dhulkiina ilaashada. Aad iyo aad baan idin wasalaamayaa. Halkani waa Galbeed TV ood naga daawanaysaan caalamka o dhan barteeda Facebooka Galbeed TV. Intaan kulmi doona barnaamijkan oo kale, waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo iyo amaano Allah, amaan rasuul. Meela joogtaan waxaan leenahay dalkiina iyo dalkiina ilaashada.
Kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay. Ayaynoo sinaanine haynoo kala sokeeyaan, ayaynoo sinaanine haynoo kala sokeeyaan. Saaxiibadaadu waa dargacan ku siiyo, sama kuu falaayiyo, darkala Ku dhiga sinsaaro seedaha ku gooye. Saxiibadaadu waa dar kula socdo, ku sahan ahaadiyo dar kala ku sirayo, sunta ku walaaqo adiga un ku sababe. Kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay. Ayaynoo sinaanine haynoo kala sokeeya.